Waxaa mar kale cirka isku shareeray xiisada dagaal ee u dhexeysa maamulka Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida, tan iyo dhowaan hadal ka soo baxay maamulka Somaliland oo ahaa in dowladda deegaanka Soomaalida ay qeyb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kalena dowladda deegaanka Soomaalida ay ku eedeeyeen inay abaabul xoogan ka wada gudaha deegaanada lagu dagaalay, gaar ahaan gobolada ACC, ayna sidoo kaleeto ciidamada Liyu Booliska halkaasi ay ka dagaalamayaan. Marar badan ayay Somaliland kusoo celcelisay in dowladda deegaanka Soomaalida ay si toosa ugu lug leedahay dagaalka halkaasi ka socdo. Tan iyo hadalkaasi ay jeediyeen maamulka Somaliland, dowladda deegaanka Soomaalida waxay bilowday abaabul xoogan iyo in ciidamada Liyu Booliska heegan la geliyo sifo looga hortago hadallada guracan ee nacaybka abuuraya wadaan qaar ka mid a xubnaha ugu sarreeya maamulka Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in ay dagaalka yacni ka socda magaalada Laascaanood ay ku lug leeyihiin Itoobiya iyo weliba deegaano kaleeto ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya, sida maamulka Puntland iyo weliba maamullo kaleeto oo markaasi uun carabaabin. Waxa uu dhinaca kaleeto hadalkiisa kusii daray in dagaalkani uunsan soo afjarmaynin ilaa iyo uu gaadho heer markaasi ka baaxad weyn magaalada Laascaanood, oo markaasi uu si toosa u sheegay in dowladda deegaanka Soomaalida iyo Somaliland uu dagaal ka dhex qarxi doono, sidoo kalena Somaliland ay dagaal la geli doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaad moodaa in yacni Faysal Cali Waraabe marar badan waxa uu dhaliisha iyo eedda marka hore u jeedin jiray maamulka Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku tilmaamayey inuu asagu qayb ka yahay hurinta colaada ka taagan magaalada Laascaanood iyo in ciidamada lagu siihayo xerada Gooja Cadde, in arrintaasi ay sababi karto in maamulka Somaliland uu fashilmo. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe oo isbuuc ka hor la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Somaliland gebi ahaanba saaxiibka kelita ay lahayd uu ahaa dowladda deegaanka Soomaalida, laakiin Muuse Biixi talaxumo uu sameeyey gebi ahaanba ay sababtay in dowladda deegaanka Soomaalida xadkii ay la lahayd maamulka Somaliland gebi ahaanba ay xidhato. Waxuu dhinaca kale sheegay Itoobiya inay ahayd wadamada sida tooska u taageero gooni istaagga maamulka Somaliland, sidoo kaleetana dhaqaalaha ku bixiya ictiraafka lumay ee maamulka Somaliland ay raadinayaan. Arrintaasina Itoobiya ay gacmaha ka laabatay kadib tallaabooyinkii yacni dadka lagu xasuuqayay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, dowladda deegaanka Soomaalida ayaad moodaa inay hadalladan markaasi foosha xun ee kasoo baxaya maamulka Somaliland een loo maaradayna ama loo meeldaynin ee markaasi ee mid walba oo ka tirsan maamulka Somaliland uu hawada soo marinaya ay abuureyso nacayb baaxad weyn iyo weliba in maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ay qaadaan tallaabo arrintaasi ay uga jawaabayaan. Dowladda deegaanka Soomaalida tan iyo intii hadalladan ay kasoo baxayeen maamulka Somaliland marnaba saxaafadda lama aysan hadlin, mana aysan sheegin go-aankooda markaasi ku aadan hadalladan markaasi foosha xun een abuuri kara nacaybka ee gebi ahaanba kasoo baxaya madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland. Marar hore waxay dowladda deegaanka Soomaalida ka hortagtay khataro laga abaabulayay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo hub lagu geynayay maamulka Somaliland sifaa loogu xasuuqa shacabka Soomaaliyeed ee dulman ee markaasi lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan iyo intii tallaabooyinkaasi ay qaadeen ciidamada sida gaarka u tababaranaya Liyu Booliska, waxaa soo baxayay in maamulka Somaliland iyaguna ay dad markaasi u dhashay beesha Ogaadeen ay markaasi dhibaatooyin ay ugu geysteen gudaha magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland. Dad aada u tiro badan oo lagu qiyaasay ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaa ilaa iyo xilligan ku maqan gacanta ciidamada maamulka Somaliland. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa inay sii cakarmayso, waxaadna moodaa in labada maamul xaaladoodu ay haatan tahay mid qarka u saaran in ay faraha iskula tagaan, iyadoo weliba ciidamada Liyu Booliska ee dhowaan laga soo celiyey xadka dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca Bay iyo Bakool, gebi ahaanba haatan loo daabulay dhinaca maamulka Somaliland, ayagoo weliba celinaya qof kasta oo markaasi halkaa kasoo gudbaya oo markaasi sheeganaya magaca maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland ayaa dowladda deegaanka Soomaalida ku haysata sababta ay usoo dhoweeyeen boqolaalka markaasi kun ee qof ee markaasi kasoo qaxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan ognahay in dowladda deegaanka Soomaalida ay gacan u fidisay dad aad u tiro badan oo barakacyaala oo kasoo qaxay magaalada Laascaanood, madaafiicda ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi ku garaacayaan. Laakiin waxaad moodaa in maamulka Somaliland hadallada iyo weliba ficilada foosha xun ee markaasi ay ku hayaan ama daandaansiga ee dowladda deegaanka Soomaalida ay ku hayaan inay tahay mid gebi ahaanba ay rabaan in ay beesha caalamka tusaan kadib tallaabada ay qaadi doonaan dowladda deegaanka Soomaalida. Laakiin arrintaasi waxaad moodaa in saraakiil Itoobiyana ay ku kala dhex jiraan oo ayagu gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalida ku cadaadinayay sidii ay gebi ahaanba uga jawaabi lahayn hadallada foosha xun ee markaasi kasoo baxaya maamulka Somaliland. Si kastaba, daawadayaal, xaaladda ayaad moodaa inay sii adkaanayso, waxaadna moodaa in shacabka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo u midaysan tallaabooyin walba oo markaasi daandaansi ah oy soo wadaan maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba haatan waxay isku diyaariyeen in ay wadaan ama ay soo dhaweeyaanba dadka dhibaatada xoogan ay ku haleeshay magaalada Laascaanood, ayagoo dhanka kalena u fidinayo taageero markaasi ah.
midii awalba lagu yaqaanay Soomaalida.
Wacanow, taliska guud ee Muuse Biixi waxa uu bilaabay maalmihii ugu dambeeyeyba qoritaanka dhalinyarada jaamacadaha, iskuullada, si uu uga qaybgeliyo dagaalka ka socdo magaalada Laasacaanood. Maalmihii ugu dambeysayna dhalinyarada waxaa la iskugu keenayey magaalooyinka waaweyn, Burco, Hargeysa iyo Berbera, iyagoo weliba loo shidayey heesaha gubaabinta ee markaasi lagu dhiirigelinayo dhalinyarada in dagaalkaasi uu yahay mid jihaada oo lagu ilaalinayo qarannimada Somaliland. Bal qoritaanka dhalinyaradaasi, maadaama militarigii la jebiyey, maxay ka bedeli karaan dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Santago. Tan iyo jabkii ciidamada maamulka Somaliland 25-kii bishii aynu soo dhaafnay, oo maalin ay maamulka Somaliland waayeen in ka badan dhowr iyo toban taliye ama horjoogo oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland, xilligaasi wixii ka dambeeyey Somaliland waxay bilowday in ay gubaabin iyo weliba heeso ay ugu shido qaar, yacni meelaha la iskugu imaaday ee magaalada bartankeeda, sifa dhalinyarada ay markaasi dagaalka u galaan. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa la bilaabay qoritaanka dhalinyarada jaamacadaha iyo weliba kuwa iskooladii, kuwa baagamundada ee markaasi ku sugan gudaha magaalooyinkaasi. Waxaana la waday tababar markaasi ah, yacni tababar inta asaasiga la siinayo dhalinyarada sifa dagaalka loogu shubo. Shalayto maamulka Somaliland waxay soo bandhigeen muuqaalo cadaynaya qaar ka mid ah ardayda markaasi jaamacadaha dhigata oo ayagu tababar temporary inti loo sameeyey lagu soo bandhigayo qaabka ay markaasi tababarka ay u qaateen dhowr iyo labaatanka cisho ee markaasi ka dambeystan iyo jabkii ciidamada maamulka Somaliland. Intaasi waxaa dheer, 2 beri ka hor ilaa iyo 3 beri ka hor magaalada Saylac waxaa lagu soo bandhigay boqolaal dhalinyaro ah oo markaasi laga soo aruuriyey deegaanada kalete maamulka Somaliland, kuwaasi oo ayagana loo shiday heese gubaabina oo la rabo in ay dagaalkan u yahay mid jihaada, sidoo kaleetana qofka ku dhinto uu noqonayo shahiid, dagaalkana yani dhalinyaradaasi ay uga qayb qaadanayaan. Somaliland waxay u diyaargarowday inay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kaleba ay dhiig ku daadiso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhalinyaradaasi waxaa lagu wadaa in la keeno maalmaha soo socdo magaalada Laascaanood sifa ay dagaalka qayb uga noqdaan. Laakiin ogow, waxaan ognahay ciidamadii kala duwanaa ee maamulka Somaliland ay lahaayeen, hadday noqoto traffic, waa traffic, waa yani waa darajada ugu hooseysa la dhihi karaa. Waa ciidamadii intay u shaqaataan gawaarida kala celinaya frimbiga. Waxaa la keenay furimaha hore ee dagaalka. Nin frimbi gaari ku joojinayay, ma kula tahay in gebi ahaanba qori uu xirfadda maba haystaba? Booliistii ayaa imaaday, maleeshiyaadka ayaa imaaday, kuwa RUga ayaa imaaday ee ayagu ummadda xasuuqayay. Waxaa imaaday, yacni cid kasta oo imaatay weesha way ku jabtay dhammaanba taliyaashooda ay wey. Ciidamadii badda ayaa la keenay. Marka meel ciidamadii badda, kuwii dhulka, kuwii cirka, kuwii balaada, waxoo dhan ay wax ka qaban waayeen, ma kula tahay arday jaamacadeed iyo kuwa iskool oo xirfad dagaal lahayn, tababar fiican aan la siinin, yani inay ka qayb qaadan karaan? Dabcan ma umalaynayo, dagaalkana waxba kama bedeli karaan. Ee nimankaasi waxaa loo keenayaa sidii ay ugu dhammaan lahaayeen oo eheladoodana ay isku waayi lahaayeen weeyaan waxa loo soo waday, ee wax kaleeto maaha, Santago.
Dabcan waxaa dee ciidamada la dagaalamaya maamulka Somaliland naftirkooda soo dad deegaan ah oon tababar haysanin iyaga naftirkooda maaha?
Dabcan way yihiin, laakiin ninka rabo inuu kugu dhinto, nin wuxuu rabaa inuu dhinto oo dhulkiisa u dhinto oo u shahiido oo dadkiisa u badbaadsado oo maatidii iyo carruurta u badbaadsado. Dabcan ninkaas waa shahiid. Nin gurigiisa lagu soo weeraray isagoo nabadoo degan oo le nin gurigeyga igaga baxa. For example, tuug baa kuu soo dhacay. Tuuggii wuxuu rabay ugu yaraan inuu ku dhaco ama uu ku dilo, sooma? Marka yacni Somaliland waxay wado waa waxaasoo kaleeto. Marka qofkii gurigaada kugu soo weeraro oo kugu dhaco, maatidii, carruurtii, haweenka kugu soo dhaafo, haddaad dishay shahiid baad. Culimadii baa sheegaysa, xadiisyaa kusoo aroray iyo aayado. Marka yacni waxa meesha ka socda magaalada Laascaanood la isku hor fadhiyo, Santago, waa waxaas. Ninna wuxuu ku dhimanayaa shahiidnimo iyo qadiyad buu u dhimanaya, ninna wuxuu u dhimanayaa Ingiriis baa ekensiiyey sidii markaasi islaan la furay oo meher loo siiyey dhulkan ayuu u dhimanaya. Marka waxaad moodaa nidaamkan ay wadaan ee ciidamadan iyo dadkan dhalinyarada lagu soo shubayo inay tahay arrin musiibo ah. Waxaadna moodaa in mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Somaliland ay ku kala jaban yihiin, gaar ahaan mucaaradka iyo weliba muxaafidka. Qaar ka mid a mucaaradka oo arrintaasi ka hadlayna waxay sheegeen inaysan arrintan ahayn arrin suurtagala in dhalinyarada Soomaaliyeed ee markaasi waxba aan galabsan, sidoo kaleetana aan tababar military ama xirfad aan lahayn, inay halkaasi lagu shubo ay tahay arrin aan munaasab ahayn, ayagoo marka horeba maamulka Somaliland ku dhaliilayay inay dagaalkan gebi ahaanba ciidamada meesha lagu dhammaynaya ee Goojacade ku jiro in laga soo saara ay waajibta.
Waa hagaag. Dhanka kale, Qaramada Midoobay wafdi ayay maalmo ka hor ama toddobaad ka hor usoo dirtay magaalada Laasacaanood oo indhendheynaya xaaladihii ugu dambeeyey iyo weliba tacadiyooyinkii ciidamada maamulka Somaliland lagu eedeynayay inay ka geysteen magaalada Laasacaanood.
War cusub ayayna hadda soo saareen. Bal maxaa ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey?
Waxaan ognahay guddi madax bannaan oo ay soo direen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay maalmihii ugu dambeysayba ay markaasi macluumaad ka aruurinayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Macluumaadkii oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ama guddiga joogtada Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxay ku cadaadinayaan maamulka Somaliland, ama markaasi ayba yacni shuruud uga dhigeen maamulka Somaliland inay ciidamadooda ka saaraan saldhigga weyne Goojacade inta uusan dhicin isla xisaabtanka dhabtaa ee markaasi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey iyo weliba maamulka Somaliland. Waxayna u badan tahay, Santagow, in madaxda ugu sarreyso maamulkaasi maxkamad lasoo taago, maadaama tacadiyadii iyo xasuuqii halkaa ka dhacay uu yahay mid markaasi u dhigma dembiye dagaal. Dhinaca kaleeto, guddigii ama isimadaha iyo weliba garaadadii iyo weliba sidoo kaleeto uwaasyadii ee ka baxay magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale Baydhabo waxay iyaguna arrintaa kala kulmeen magaalada Laascaanood ama ay ku arkeen tacadiyo iyo weliba sidoo kaleeto mas-uuliyad darro halkaasi ka dhacday oo ciidamada maamulka Somaliland ay ka geysteen dhammaanba madaafiicdii faraha badnayd ee lagu garaacayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna u badan tahay in isla xisaabtan dhaba ayaga laftirkooda ay ka codsadaan Golaha Ammaanka Qaramada, maadaama Somaliland ay diiday isla xisaabtan iyo weliba in wadahadal laga galo qadiyadda iyo weliba dagaal ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkii Wacane oo barnaamijka qayb inagala ahaa. Daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin. Wararkeena xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.